Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir, Bashaar Abshir Geedi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta badan wadooyinka Muqdisho ay ka dhacaan shilal kala duwan oo dhibaatooyin u geysta shacabka. Waxa uu sheegay taliyaha in shilalkaas ay keenaan oo ay sabab u yihiin darawaliinta qaarkood oo isticmaala waxyaabo muqaadaraad ah ayna usii dulqaadan doonin wixii hadda ka dambeeya. Waxa uu intaa ku daray inay jiraan dad ay ku tuhumayaan isticmaalka muqaadaraadka oo darawaliin ah, balse ay ugu baaqayaan inay joojiyaan, haddii taas ay dhici weysana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan qofkii ay ku qabtaan.
Dadka aan ku tuhmayno oo isticmaala muqaadaraadka haddana kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, qof alla qofkii aan ku qabanno asagoo muqaadaraad jirkiisa uu ku jira gaadiidna oo wato oo wado, waxaan ka qaadaynaa tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Meelaha ciladaha iyo khataraha ugu waaweyn ay ka imaanayaan oo dhibaatada shacabka uga imaanayo oo dhimashada uga imaanayso, dhaawac uga imaanayo, shilku uga imaanayo, meelaha uu ka soo baxayo waxaa sal u ah arrimahaas, arrimaha daroogada. Runtii cid loogu dul qaadanaya arrintaa ma jirto.
Inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca shilal kala duwan, kuwaas oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantideed, kuwa oo dadkii gaadiidkii shilka geystay wada lagu eedeeyo inay ahaayeen kuwo isticmaala waxyaabo maandooriye ah.